Qarniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunka korkeeda joogay, dadka Nebi Maxamed la joogay, hadday mii joogeen, hadday magaalo joogeen, hadday yaraayeen, hadday waaweyn ahaayeen, hadday rag ahaayeen, hadday haween ahaayeen, intaba Nebi Maxamed wuxuu ku xidhay Ilaahay dadku inay baryaan, Ilahay wax ka qaataan. Ilaahay baa la baray, waxaa la baray oo laga dhaadhiciyey dhulka waxbay nigama yaallaan, wax walba xagga sare ay jiraan, xagga sare eega. Ilaaha kaa'inaadka abuuray xidhiidh fiican la yeesha. Markaasaa kii miiga joogay ilaa kii magaalada joogay, kii dhallinyarada ahaa, dhammaan ummad waxay noqdeen Ilaahay ka wada cabsoonaysa. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsoodana, macsiyo inuu ku dhaco way adkaanaysaa, salaadda inuu ka tago way adkaanaysaa, Ilaahay inuu caasiyo way adkaanaysaa, bini aadamka xaqooda inuu ku tunto way adkaanaysaa, been inuu sheego way adkaanaysaa, ballanta inuu baajiyo way adkaanaysaa, si sharciga islaamka aan waafaqsanayn inuu u socdona way adkaanaysaa. Oday waayeela ayaa nin dokteeru u tegey baa layidhi. Markaa buu yidhi, adeer, dhegahana layga hayaa, imse jir baa tahay? Buuhi, 85 jir baan ahay buu ku yidhi. Wuxuu dhegahana layga hayaayo dhagahay xanuunaya. Markaasuu yidhi, waa gabowga kugu wacan. Markaa buu jilbahana waa layga hayaa. Wuxuu yidhi, gabowgaa kugu wacan. Wuxuu yidhi, madaxana waa layga hayaayo madaxaan baa i guuxa. Wuxuu yidhi, gabowgaa kugu wacan. Calooshana waa layga hayaa, gabowgaa kugu wacan. Waxalli wuxuu u sheegtaba waxuu ka yidhaa uun gabowgaa kuugu wacan. Markaabuu odaygii baa xanaaqay. Markaa buu yidhi, adeer, ha xanaaqin buu yidhi. Waan xanaaqi buu yidhi, maxaan u xanaaqi waaye? Waxaan ku weydiiyeyba gabowgaa kuugu wacan baad leedahe. Markaasuu yidhi, xanaaqaa aad la timidayna isagana gabowgaa kuugu wacan buu ku yidhi. Waxa maanta muslimiinta dhibaato haysatoo dhan waxa ugu wacan ma taqaanaan? Waa ducfa aliimaan, iimaankooga daciif.
Nin caddaana oo Talyaaniga u dhashay baa soo islaamay. Weliba islaamnimada qofba uma geyna baa la yidhi. Internetkan unbaa Ilaahay u soo dhex mariya khayrka, aaladan unbaa Ilaahay u soo dhex mariyey. Deedna wuu iska islaamay. Markaasuu islaamnimadii bartay, salaadii buu bartay, soonkii buu soomay. Dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin welibana aayad hadday maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Hal xadiis hadday ay maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Waxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga sheegay nebigu inuu samayn jiray markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Ninkaasoo muddo dhowr sano ah diinta islaamkii ku adkaaday oo qur-aankii wax ka barto, sunnadii nebiga wax ka bartay calayhi salaatu wasalaam, ayaa is yidhi markaa waddannada dadka muslimiintu ay ku nool yihiin, diintan islaamka dadka u dhashay dalalkooga, bal dal ka mida ha tagtid. Waddannada carabeed waddan ka mida ayuu yimiday. Muxuu arkaa markaa? Isagu wuxuu rabaa inuu arko muslimkii iyo islaamkii oo isla socda, qofkii muslimka ahaa oo qur-aankii ku dhaqmaaya, gabadhii muslimadii oo xadiiskii nebigeenna ku dhaqmayso, xishoodkii iyo asturkii iyo diintii ka muuqato, wiilkii dhallinyaradii oo aathaartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo shakalkii saxaabada u eg inuu arkuu rabaa. Walaakiin muu arkina, wuxuu arkay inay muslimiintuna qarkaa joogaan, diinta islaamkuna qarkaa kale ay taalo. Hal mar buu gacmaha xerka u taagay, alxamdu lilaah, Ilaaha waxaan ku xamdi ugu mahadnaqayaa islaamnimada qalbigayga iigu sharxay intaanan muslimiintan aanan arkin ka hor buu yidhi. Waad ifahmaysaan baan u malin hadalkayga. Markaasaa lagu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, horta haddaan ininka inagu soo hormari lahaa oon ininka ini arki lahaa, weligay ma islaameen buu yidhi. Laakiin waxaan imiday oon ni arkay anoo islaamnimadu xaq inay tahay ku qanacsan ayaan ini arkaye, anuu muslim baan ahay, ininku halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi. Diinta islaamka anu ka noqon maaye. Laakiin waxaan nii sheegayaa buu yidhi, haddaan ininka inagu soo hormari lahaa maba islaameen, islaamnimada waa kasii fogaan lahaa. Laakiin hadda nin islaamnimo ka soconaya mayhi anigu, intaanan ini arag baaban diinta islaamku xaq inay tahay ayaa Ilaahay qalbiga ii geliyey salaamada buu yidhi. Meesha iminka markaad ka baxdaan, mujtamaca markaad dhex martid, aad dhex socotid, dhaqanka kaaga baxaya waa dhaqan islaama mise waa dhaqan kale? Waddan walba waa caynkaas, meeshanuu keliya maaha, fii kulli balad. Weliba waxaa u sii daran maanta waddannadii qur'aanku uu ku soo degay baa u sii daran mujtamaciisa. Waddannadii waxyigu uu ka bilaabmay Ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa lagu soo dejiyey, shucuubta ku nool, ilaa man raxima rabbi, qaar wanaagsan way leeyihiin, laakiin dhallinyaradoodii maanta markaan aragnay waxaad mooddaa dheri daboolka laga qaaday inay noqdeen oo marka horeba karkaraya. Muslimku qarkaasuu socdaa, diinta islaamkuna qarkaabay taallaa. Sideen markaa muslimkan uu diintiisa islaamka ugu dhaqmaa? Taasaa loo baahan yahay maanta in laga fikiro. Kayfa yakuunu almuslimu musliman xaqiiqiyan? Sidee buu qofka muslimku muslim dhaba u noqon lahaa? Muslim magaca maha wax muslim kaa dhigaayo, dhaqankaagaa muslim kaa dhigaayo. Dhaqankaaga see u dhaqanaa maanta ino mujtamaca islaamka sheeganayay diinta miyay ku dhaqmaan? May daneeyaan? May bartaan? Ma ku kala baxaan? Ma ku heshiiyaan? Qalla man yafcalu dalika. Ilaahayna caza wajalla wuxuu rabaa dad diintan islaamka la siiyey inay noloshooda diintu ka muuqata la raba inaan noqono. Maalin baan mid qayilayo, kuwa qayilayo, jaad cunayo, sigaarkiina buufta ku haya ayaan arkay. Markaa muxaadara u daaran, anna meeshaan markaa maraayay, markaasay arkeen, war waa wadaadkii, maasha Allah. Waxay dhahay, sheekh, annaku adiga Sheekh Mustafa u baani taageernaa buu yidhi, waana qayilaya uuna sigaarna u cabaya. Waxaan ku idhi, taageerada culimmadaa taageeraysa sidan maaha, sidan maaha, sida sibay dhaantaa. Heesihii qaaciga la dhegaysanayay way dhaantaa, miisiqiiyo balaayadii macaasidii dhegaysigii way dhaantaa, laakiin haddana kow ma joogtid baan ku idhi. Kow isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel. Waan dhegaystaa ma waxaa ka fiican diinta waan dhegaystaa mise waan ku dhaqmaa? Midkee fiican? Waa ku dhaqmaa. Muslim baan ahay anigu. Oo diinta islaamku maxay amraysaa? Run inaan sheegay amraysaa. Oo maxay leedahay iga reebaysaa? Been ha sheegin. Diinta islaamku maxay amraysaa? Ballanta inaad ilaalisid. Diinta islaamku maxay kaa reebaysaa? Ballanta inaad baajisid. Diinta islaamku maxay ku faraysaa? Waalidkaaga inaad u samafashid. Diinta islaamku maxay kaa reebaysaa? Labada waalid inaad ku noqotay caaq. Diinta islaamku maxay ii faraysaa? Gabadh asturan oo xijaaba guri asturan oo guri jooga inaan noqdo. Diinta islaamku maxay iga reebaysaa? Inaan suuqa wareego, dhar qaqaawan xidho oo ragga horteeda aan marmaro. Walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa baa Ilaahay yidhi. Tabaruj aljaahiliya iyo xamiyat aljaahiliya. Xamiyat aljaahiliyana annaka ree hebela, ree hebel waa waxa dalkeenni iyo dadkeennii halkaa dhigtay maanta ina baabi'isay, ee dadkeennii daafaha adduunka tuulo walba iyakoo qaxootiya ay u joogaan ay dawarsanayaan. Xamiyat aljaahiliyana lama ogolo, casabiyad lama ogolo, qabyaalad lama ogolo, afcaal aljaahiliya lama ogolo, tabaruj aljaahiliya lama ogolo, akhlaaqdii jaahiliyadda lama ogolo, cibaadat aljaahiliyana lama ogolo. Islaamku waa diin toosan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiidan ila aakhiri alaaya. Ummad dhexdhexaada Ilaahay naga dhigay, meel dhexaada. Dhexdhexaadku waa maxay? Adduunyadana ha ku talax tegina weeyaan, oo adduunka ha u wada gu'ina weeyaan, aakhiradana sidii nasaarada ha u wada gu'ine, meel dhexaad ha layniigu yimaado weeyaanoo adu waxaad noqotaa gabadh muslimada oo Ilaahay ka baqayso, sharciga Ilaahay ku toosan, wiil muslima oo sharciga Ilaahay ku dhaqmaya noqo. Waayo inteennaa haddaan maanta isbeddel aan keenno, mujtamac badan baan beddeli karnaa. Laakiin inteennaa haddaan noqonno keliya dhegaystayaal diineed, halkaa markaan u baxnana war wadaadku u wacdi fiicnaa aan noqonno, dee isbeddel ma imanaya ka dhigantaa, waxna ummadda ka beddeli kari mayno. Marka waa inaad noqoto qof diinta islaamku ay isteerika u hayso. Islaamnimadu isteerinkaa kuu qabato, waayo adaa diinta ku fiicnaanaya, diintu aday ku wanaajinaysaa. Dadku waxay ku hagaagaani waa diin ee lacag maaha. Dal hantida ugu wanaagsan ee dal uu leeyahayna waa dadkiisa.
Dadkana waxay ku wanaagsadaaneen waa diin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu yimiday, adduunye kuma soo kordhine, diin buu ku soo kordhiyey. Diin. Adduunyadu nebiga hortii way taallay, way dadku adduunyo way haysteen. Furus iyo Ruum bay adduunka ka talinaysa, Shaam bay adduunyadu taallay, Yaman bay adduunyadu taallay. Dadka waxau nebigu ku soo kordhiyey dadnimadoodii buu nebigu dadka tusay inay dad noqon karaan hadday Ilaahay ka cabsadaan. Hadday dadku Ilaahay garan waayaan, dad ma noqonayaan, wax kale noqonayaan, wixii Qur-aanku sheegay noqonayaan. In hum ilaa kal ancaam bal hum adal ulaa'ika hum lghaafiluun baa Ilaahay. Xoolaha Ilaahay ku sheegay diin la'aanta. Dadka diin aanan haysan ee diin la'aanta ku nool waa dad laydh xoolo, bal xoolahay ka sii liitaan baa Ilaahayna way lumeen kuwaas, xoolahay ka sii lumi daran yihiin baa Ilaahay. Maxaa yeele xooluhu manfacadii iyaka loogu talagalay waa laga helayaa, laakiin bini aadamku hadduu diin yeelan waayo, manfaca ka imani maysa ee madara ka soo baxaysa asaga. Maadaama madara ay ka soo baxaysana, inay adduunka sii joogaan marka iyaku istaahiluma ah, waa in adduunka laga tirtira baa Ilaahay. Marka waa la halaagaya. Markaas dadku adduunka waxay ku joogi karaan waa diin. Saacadda qiyaamada inay dhacdana waxaa ka hor taagan buu nebigu yidhi waa dadka muslimiintu adduunka intay joogaan. Dad muslime adduunka maalinta laga qabtee laga tirtiro ee Ilaahay muslimiinta uu ka dhammeeyo, saacadda qiyaamadu ayaa iman doonta, ayay dushooda ku dhici doontaa. Ma taqaanaan? Dadka dad ugu shar badan bay saacadda qiyaamadu ku duldhici buu rasuulku yidhi. Dadka dad ugu shar badan ayaa saacadda qiyaamadu ku habsan doontaa. Amaa qof allii qofkii mithqaala darra in la eg oo iimaan oo khayra uu qalbigiisa ku jiray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dabayl qabow oo Shaam ka iman doonta ayaa qof walba sanku iyay ka geli doontaa, uu neefsan doonaa, deedna ruuxdiisaa laga qaban doonaa buu rasuulku yidhi. Midkiin hadduu is idhaahdo dabaysha ka gal buur caloosheedana, intay dabayshu ka daba gasho ayay ruuxda ka soo qabanaysaa. Arlada korkeeda waxaa ku hadhi doona buu nebigu yidhi dadka Ilaahay abuura kuwa ugu shar badan ayaa arlada dusheeda ku soo hadhi doona, kuwaasoo wanaaggana aan isfaraynin, xumahana aan iska reebaynin. Arsaaqaduna way ku socotaa buu nebigu yidhi. Dhinac walba barwaaqa laga dhigi doonaa. Ibliis baa sheekh iskaga soo dhigi doonaa oo ku odhan doonaa, aniga maad i aqbalayn? Markaabay ku odhan doonaan, maxaadna amraysaa? Bal noo sheeg. Waxa uu amri doonaa inay asnaamta dib u caabudaan. Asnaamtiiyo dhagaxdii baa dib loo caabudi doonaa, ayagoo asnaamta caabudaya oo munkarkuna uu soo shacbaxay oo dadku Ilaahay qeyrkii wada caabudayaan ayaa saacadda qiyaamada ku dhici doontaa oo malagu suurta ku dul afufi doonaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Nebiga sala allahu calayh wasalam nin baa maskiidkiisa yimiday. Ninkaasi baahi buu ka sheegtay maskiidka nebiga dhexdiisa, oo muxuu yidhi: yaa rasuulallah, nin baahan baan ahay oo baahi baa i keentay ee hallay marti qaado. Dabeedna markaa buu nebigu yidhi, ii fadhiiso. Markuu nebigu fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam buu nebigu nin buu diro, wuxuu ku yidhi, bal aqalladayda orodo waxa yaalla ka wardoono ka warkeen. Sagaalkii aqale nebigu lahaabaa la soo maray, wax la cuno waa laga soo waayo ilaa biyo la cabo mooyaane. Qarniga uu nebigu ku sheegaya inuu yahay khayru lquruun waa qarniga aqalada Nebi Maxamed cunto la cuno aysan oolin, laakiin biyo la cabo uunbaa yaalla. Innagana maanta qarnigeenna ka warrama, zamanka maanta innaku aan joogno. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam markii biyo maahayna baad laga soo waayey buu nebigu saxaabada ku yidhi, war ninka caawa ayaa marti qaadaya buu nebigu yidhi, ninka caawa ayaa marti qaadaya. Nin saxaabiga oo ansaaraya oo la dhihi jiro Abu Talxa, fii bacdi riwaayaat baa qoraysay, ayaa yidhi, anaa marti qaadaya nebi Allah. Ninka gacantuu soo qabto uu la soo orday reerkiisii buu ku yidhi, akrimii dayfa rasuuliillaah, naa ninkan ila socdo Nebi Maxamed baa igu soo daray, waa dayfkii nebiga weeyaane. Nebiga ayaa markii hore martiqaadkiisa u fidiyey, laakiin markuu nebigu aqaladiisa wuxuu siiyey uu ka waayey, anuu nebigu igu soo xawilee ee bal maxaad haysaa buu ku yidhi. Waxay tidhi, aqalka cunto la cuno oo qof weyn la siiya ma taallo, laakiin cuntadii carruurtu ay cuni lahayd ee ku cashayn lahayd uunba aqalka yaalla bay ku tiri. Markaa buu ku yidhi, ciyaalka iga seexi buu yidhi, bal si uunu seexiyo yar ciyaarsiiyo madadaaliyo, intaad ubadka ugu tala gashay isaga hordhig buu ku yidhi, adiga iyo anigana faynuuska inoo dami, deedna markaa sidii dad wax cunaya ayaan afka u dhadhaqaajinaynaaye buu ku yidhi. Waa hal habeen keliya.
Hal habeen bay gaajo u adkaysteen. Qisadaa la soco. Waxaa la yidhi qabuuliyaddu camal badanood qabato Ilaahay kaa aqbala maahayn, hamoodin. Qabuuliyaddu baa la yidhi hee waa camal xilli Ilaahay uu ku soo eegay aad qabatid oo Ilaahay camalkaa kaa aqbalo weeyaan. Geesinimaduna wax 24-ka saaca qofka la socota maahine, xilli loo baahnaa ood adkaysato oo aad caloosha aad wadnaha iyo qalbiga iyo caloosha aad adkaysato unbay geesinimadu ka dhalataa baa la yidhi. Habeenkaasuu saxaabigaasi isagiiyo ilmihiisii gaajay ku seexdeen, laakiin ninkii dayfka ahaabaa intii ciyaalka loogu talagalay la hordhigoo lagu cuntaysiiyey. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam waagii markuu baryey buu nebigu ku yidhi: laqad cajiba allaahu min saniicikuma bidayfikum alleylata yaa Abaa Talxa. Adigiyo reerkaagii, adiga qoyskaagii xalay toole ninkaa martida inii ahaayo diinta martida iniigu ahaa saaad u qabateen, aad u soo dhowayseen, aad u maamuusteen, Ilaahay baa ku farxay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan markaa ku taalla suurat Alxashri awaakhirkeeda ayaa soo degtay. Ilaahay uu leeyahay: waaladiina tabawa'u daara waaliimaan, waa kuwii daarta daartay nagaayeen Madiinata Almunawara, ahla aliimaan, daar aliimaan bay yay deganaayeen. Oo sifadooda waa maxay? Cid alliya ciddii Ilaahay dartii u socota ee diin u socota ee islaamnimo ugu soo iilatay iyaga xaggooda ayay soo dhowaynayaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ciddaa bay soo dhowaysanayaan. Ananiyadii baa qalbigooda ka baxday, qabyaaladii baa qalbigooda ka baxday, isku waddan baa nahay baa qalbigooda ka baxday, isku tol baa nahay baa qalbigooda ka baxday. Waxaasoo dhan wax ka sarreeyaa yaa la siiyey. Maxaa la siiyey? Meesha ka sarraysay istaageen waa maxay? Muslimiin baa nahay, waxaan walaala ku nahay waa laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Alakhillaa'u bacduhum yowmaidin alakhillaa'u yowmaidin bacduhum alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowm. Waa ka Ilaahay ku sheegay fii suurati Zukhruf awaakhirkeeda. Dadka adduunka dusheeda waxa kale ku saaxiibka ahaa, siyaasad bay saaxiibba ku ahaayeen, dhaqaalay saaxiibba ku ahaayeen, qabyaalad bay saaxiibba ku ahaayeen, mansab adduunyay isku jeclaayeen. Maalinka qiyaamaha baa Ilaahay yidhi badhba barhka kale ku noqonayaan cadow aan is arki karaynin, aan ismaqli karaynin, aan ishor joogsan karaynin, ila almuttaqiina baa Ilaahay yidhi. Kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ka cabsooni jiray, mu'miniinta ahaa, kuwaas iyagu banka qiyaamo way ku kulmayaan. Waa kuwa sideennoo kale u kulmo weeyaan. Ilaahay dartii baan u kulannay iminka innaku masaajidka waxaan u iminay waa Ilaahay dartii. Rajulaani taxaabaa fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha hadhka Ilaahay bay hoos joogsanayaan. Waa maalinta hadhka Alla mooyaane hadh kale uunan jirin ayay hadhka Ilaahay ku kulmayaan buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas. Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay. Waxaa masiiba inagu imanaysoo dhan xaggiinay ka timid ee toobadkeena buu Ilaahayna leeyahay. Taariku salaadii baa badan. Waa inuu qofka muslimku noqdaa naasix. Kitaabu Fawaa'id Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu ku sheegay qiso Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa arkay dhagax biyo ay ka soo baxayaan buu yidhi, oo guuxaya, waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la hadlay. Ilaahu dhagaxa iga hadlay buu yidhi. Uu la hadlay, Ilaahay waa u idmay. Markaa dhagaxii buu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ihi: maa maxa biyahan kaa soo baxaya iyo guuxan kaa dhacaya? Markaasuu waa cabsi aan ka baqayo Ilaahay cadaabkiisa. Markaa buu ihi: dhagax baa tahay adigu ye, mukallaf maba tihidba. Oo miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara? Miyaanad maqal in naarta dhanba lagu horin doono, shidaal looga dhigi doono dad iyo dhagax in shidaal looga dhigi doono? Dhagaxdaa inaan noqdaan ka baqayaayon ku ooyayaa buu yidhi. Ayaa tahay adigu? Markaasuu yidhi: Kaliimullah Muusaan ahay calayhi salaam. Markaasuu yidhi: ii erge, erge ii noqo, Ilaahay naarta inuu iga badbaadiyo, dhagaxda naarta lagu horinaayo inuu Ilaahay iga dhigin, ergaan kaaga ehe, Ilaahay erge intaa iga noqo buu ku yidhi. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey: Ilaahu addoonkaasaan dhagaxaasaan erge u ahay buu yidhi, ee naar ka badbaadiyo. Ilaahay baa waan ka badbaadiyey, uu u bishaareeyey, uu ka tegay Nebi Muuse calayhi salaam. Beri dambuu ku soo maray baa la yidhaha dhagaxoo haddana sidii uun biyuhu uga baxayaan oo guuxaya. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay baryay: Ilaahu iga dhawaaji. Waa looga dhawaajiyey. Waanigii kuu shafaacad qaadeen, naar waa lagaa badbaadiyey, waa maxay sodiga weli sidii uunu ooyayama?
Wuxuu idhi oohinta horena waxay ahayd cabsi, oohintan dambena wuxuu yidhi waa farxad waxaan la ooyey buu yidhi. Bukaau lfarax iyo bukaau lxusn, oohintu waa labo. Dad baa farxad ooya, imtixaankii baad heshay. Iminka dhallinyaradan maxay la ooyaan iyagu hadday maqlaan viisaad heshay? Ka waran viisa Maraykana kuu soo dhacay? Waxaaba dadku ku ooyaan maanta adduunya la ooyaan la farxaan. Waa dhagax ayaa la yidhi haddii qur-aankan buuraha lagu dejin lahaa waa dildilaaci lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Qarniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo adduunka korkeeda joogay, dadka Nebi Maxamed la joogay, hadday mii joogeen, hadday magaalo joogeen, hadday yaraayeen, hadday waaweyn ahaayeen, hadday rag ahaayeen, hadday haween ahaayeen, intaba Nebi Maxamed wuxuu ku xidhay Ilaahay. Dadku inay baryaan, Ilahay wax ka qaataan. Ilaahay baa la baray. Waxaa la baray oo laga dhaadhiciyey dhulka waxbay nigama yaallaan, wax walba xagga sare ay jiraan, xagga sare eega. Ilaaha kaa'inaadka abuuray xidhiidh fiican la yeesha. Markaasaa kii miiga joogay ilaa kii magaalada joogay, kii dhallinyarada ahaa, dhammaan ummad waxay noqdeen Ilaahay ka wada cabsoonaysa. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsoodana macsiyo inuu ku dhaco way adkaanaysaa, salaadda inuu ka tego way adkaanaysaa, Ilaahay inuu caasiyo way adkaanaysaa, bini aadamka xaqooda inuu ku tunto way adkaanaysaa, been inuu sheego way adkaanaysaa, ballanta inuu baajiyo way adkaanaysaa, si sharciga islaamka aan waafaqsanayn inuu u socdona way adkaanaysaa. Qalbiga oo Ilaahay khayrkii ku tacalluqma bay culimmadu leeyihiin waa dulm, waa dulm. Qalbigoo Ilaahay ku tacalluqmana waa nuur bay leeyihiin. Wixii Ilaahay ka soo haray ee lagu tacalluqmaayo oo dhan Ilaahay waa kugu imtixaamiyo, ogow. Aadam calayhi salaam jannada markii la geliyey geed baa lagu ikhtibaaray, geedkaana Ibliis baa u qurxiyey oo ku yidhi geedkan laguu diiday cunidiisa waxii laga heli lahaa baan kuu sheegay buu ku yidhi. Haddaad cuni lahaydeen adiga xaaskaadu, ama laba malag baad ahaan lahaydeen, ama weligiinba jannadaad ku waari lahaydeen oo jannada kamaad baxdeen buu ku yidhi. Aadam calayhi salaam geedkiibuu qalbigiisu ku tacalluqmay, jannadii dhannayduu ku jiray baa laga xarimo oo laga soo dhex saaray baa layidhi. Yuusuf, Nebi Yuusuf calayhi salaam, isagoo jeelkii ku jira oo xadhiggiisa inuu ka soo baxo haddeetoole ay dhowdahay, ayaa laba ninoo jeelka ka baxaysay midkii uu riyada uu cabiru ku yidhi waxaad noqon doontaa jaliisulmalak, jaliisulmalik, ragga boqorka la fadhiistaad noqoni doontaa ee maaragtaana u sheego markaad u dhowaato kudha boqorka madluum la dulmay ayaa jeelka lagu iloobay ku dheh. Markuu Ibraahim Yuusuf calayhi salaam uu ninkaa qisadiisii qadiyadiisa u sheegayna waa la imtixaamo. Maxaa lagu sii imtixaamay? 9 sano oo dambaa Ilaahay jeelka ku sii daayey baa la yidhi. Ibliis isagoo malakuutka ku dhex caabuda Ilaahay, malakuuta samaawaadka ku dhex nool oo halkaa Ilaahay ku dhex caabuda, wuxuu caabuday naftiisa. Amarka Ilaahay ma adeecin. Amarka Ilaahay wuxuu ahaa Aadam u sujuud buu ahaa, laakiin naftiisiibaa u sheekaysa oo ku tidhi Aadan adaa ka khayr badan, waxba ha u sujuudin. Naftiisii buu Ibliis adeecay. Naxariistii Ilaahay iyo malakuutku ku jiray baa laga soo saaray, ilaa qiyaamahana malcuun baa laga dhigay, hadhowna naar buu ku dambaynayaa baa la yidhi isagu. Tacalluq haddii qalbigu Ilaahay meel aan ahayn hadduu qalbigeennu u jeesto ku tacalluqmo, waxaad ogaataan halkaa waa lagu ikhtibaaraya, ogow. Oday waayeela ayaa nin dokteeru u tegey baa layidhi. Markaa buu yidhi adeer dhegahana layga hayaa, imse jir baa tahay? Buuhi 85 jir baan ahay buu ku yidhi. Wuxuu dhegahana layga hayaayo dhagahay xanuunaya. Markaasuu yidhi waa gabowga kugu wacan. Markaa buu jilbahana waa layga hayaa. Wuxuu yidhi gabowgaa kugu wacan. Wuxuu yidhi madaxana waa layga hayaayo madaxaan baa i guuxa. Wuxuu yidhi gabowgaa kugu wacan. Calooshana waa layga hayaa, gabowgaa kugu wacan. Waxalli wuxuu u sheegtaba wuxuu ka yidhaa uun gabowgaa kugu wacan. Markaabuu odaygii baa xanaaqay. Markaa buu yidhi adeer ha xanaaqin buu yidhi. Waan xanaaqi buu yidhi, maxaan u xanaaqi waaye? Waxaan ku weydiiyeyba gabowgaa kugu wacan baad leedahe. Markaasuu yidhi xanaaqaa aad la timidayna isagana gabowgaa kugu wacan buu ku yidhi.
Waxa maanta muslimiinta dhibaato haysatoo dhan waxa ugu wacan ma taqaanaan? Waa ducfa aliimaan, iimaankooga daciif.
Yaxya bnu Mucaad baa ka mid ahaa. Markuu geeriyooday ayaa manaam lagu arko, lagu yidhi: yaa Sheekh Yaxya, nin waacida oo muxaditha oo zaahida oo ummaddu jeceshahay baad ahayde, maa facala Allaahu bika, maxaad Rabbigaa kala kulantay, noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: fudixtu, waa lay fadeex, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay buu yidhi banka qiyaamaha, oo Ilaahay baa iigu yidhi: soo qabta Yaxya, ii keena. Waa lay horgeeya Ilaahay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: sheekhan xun, shaykhaagan xun, maanta camalka aad agtayda soo dhigatay eed isleedahay waad ku badbaadaysaa, sheeg baa laygu yidhi buu yidhi. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, 36 xaj ayaan Carafo joogsaday oon agtaada soo dhigtay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: midna kaamaan aqbalin, sheeg camal kale. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, 63,000 oo khatma qur'aaniya ayaan soo khatimoon wataa. Markaasaa lagu yidhi: midna kaamaan aqbalin, waan kugu soo celiyey, sheeg wax kale. Markaasaan dhulka eegay, markaasaan is idhi: dee camalkeen kaloo sheeganba? Labadii camale islahaa waad ugu rajo fiican tahay waa 36 xaju Carafa istaagay iyo 63,000 oo khatmat alqur'aan ah. Intiiba markii laygu soo celiye, layidhi lagaama aqbalin laygu yidhi, ayaan madaxa ganoodiye oo laygu yidhi welibana: kor u taag madaxaago, camalka aad agtayda soo dhigatay maanta aad leedahay waad ku badbaadaysaa, itus. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, hee, anu waxba ma wato, waxba ma soo qaadanba, hee, adigaan kuu imide bas. Waxaan garanayay inaan u tagaya Rabb kariima, ghafuura, shakuur, raxiim, sataar, xaliim, latiif, cafuwun ghafuur. Rabbiga sifaadkaa leh inaan la kulmaayo ayaan garanayo, waxba ma watee yaa Rabbi, anigu adaan kuu imide bas. Markaasaa Ilaahay gu yidhi: haddaad ii timidee, waa kuu dembi dhaafee, jannada gal. Markaa raxmaddii Ilahay baa jannada ku galee, dadka u sheegay buu yidhi. Hadday waa taabiciintii, waa zuhaaddii, waa muxadisiintii, waa salafu hadihi alumma. Xasan Albasri maantaan akhrisanayay maanta. Xasan Albasri wuxuu yidhi: 30 sano ma qoslin, 40 sanona hadal maa laa yacni oo kaftana kuma hadal buu yidhi. Innagu maalintii imse jeer baan kaftannaa? Imisaan caytamaynaa? Imisaan ummad xamanaynaa? Imisaan waxaan doonna eegaynaa? Imisaan waxaan doonna maqlaynaa? Laqad adraktu aqwaaman, waxaan soo gaadhay aqwaam buu yidhi. Aqwaam waxaan soo gaadhay waa saxaabadii, saxaabadii rasuulka raggaan ka soo gaadhay. Markaan la joogay waxaan ku dhex ahaa buu yidhi, tuug baan ku dhex ahaa buu yidhi, tuug. Waa Xasan Albasri baa hadalkaa leh. Ayna naxnu maanta? Halkeen joognaa maanta? Ilaahay hanu toobadkeenno. Zaman adag baan ku jirnaa, zaman adag, zaman adag. Muslimiinta waxun baa ka sii dhacaya muslimka maanta. Mar iyakii laysku diro, mar iyaku ay iscaayaan iyo mar iyaku ay isdhammeeyaan. Waabaan ka sii xag jirnaa innakuna Soomaali haddaan nahay. Wixii dalkeenna 40 sano ka horan ku baabi'inay ayaa ilaa iminka dalkeenna iyo dadkeenna ka dhex socda. Qabyaalad. Soomaali diintiisu waa maxay? Waa qabyaalad. Waa ta halkaa ina dhigtay weeyaan, waa ta ummadihii inaga reebtay weeyaan. Ariiqa alwaxiid, dariiqadda keliya maanta ummaddu ay ku badbaadayso waa dariiqatu lmustafa calayhi salaatu wassalaam, alrujuucu ila addiin. Lan yuslixa aakhira hadihi alummati ila bima salaxa bihi awaluha. Ummaddan aakhirkeegu ma islaaxayso ilaa awalkeegu wuxuu ku hagaagay mooyaane. Awalkii ummadda muxuu ku hagaagay? Yaqiin iyo zuhdi bay ummaddu ku hagaagtay. Aakhirka ummaddu maxay ku fasaadayna? Albukhlu wa tuulu lamal. Bukhl, inuu qofku dhaqaalihiisii, caqligiisii, cilmigiisii, wakhtigiisii uu kala bakayla aakhiradiisii iyo diintiisii, iyo inuu ku noolaado tuulul amal, hididiila dheeri. Waan noolaan doonaa, waan jiri doonaa, waan gaadhi doonaa, waan dhisi doonaa. War waxaasi shaqadaada maahayna, waxaa kaaga horraysa waan dhiman doonaa berri tola, caawa caawa gabalku ii dhici maayo aniga, waa inaad tidhahdaa. Dariiqadaas rujuuc ila diin baa la rabaa ummadda in lagu soo celiya maanta. Dariiqata alwaxiida, dariiqada keliya ummaddu ay diinta ku soo noqon kartaa Ay ummaddu diinta ku qabsan kartaa waa maxay? Waa ariiqatu dacwati waalcilmi. Labadaa oo wada socda, oo kala socda maaha, labadaasoo wada socdaa ummadda ku badbaadin karnaa maanta. Inaan muslimka, dadka muslimiinta ee waaweynna ee joogana inaan dacwadda ku soo qabanno. Dacwaddu waa maxay? Ummadda waxaan uga yeedhaynaa shirkigaan uga yeedhaynaa, iimaankaan ugu yeedhaynaa, khafladdaan uga yeedhaynaa, dikrigaan ugu yeedhaynaa, jahligaan uga yeedhaynaa, cilmigaan ugu yeedhaynaa, dulmigaan uga yeedhaynaa, ixsaanka iyo cadaaladaan uga yeedhaynaa, assumcatu walriyaa baan uga yeedhaynaa, ikhlaaskaan ugu yeedhaynaa. Dadaalka adduunyada ay ummaddu ay ku dhex dhacday ee dharaariya habeen adduunya laga fikirayo ayaan ka soo dhex qabanaynaa. Dadaalka diintaan ummadda ugu yeedhaynaa, suuqaan uga yeedhaynaa, masaajidaan ugu yeedhaynaa, adduunyadaan uga yeedhaynaa, aakhiradaan ugu yeedhaynaa. Jahaladu, caamada iyo siyaasiyiinta iyo qabyaaliis iyo casabiyiinta ay ku xidhan yihiin ayaan uga yeedhaynaa. Caamada waxaa leenahay kaale culummada ku xidhma, culummadaad ku daba liibaanaysaan. Hada huwa ariiqatu dacwa. Inay diintu fido dacwadda u sababa, inay diintu baaqi noqotona cilmiga u sababa. Haddaan doonayno zamankan maanta aan joogno in dadka muslimiintuna masaajidda u soo noqdaan, gaaladana intii Ilaahay hidaayadda ugu talagalay ay soo hanuunto, islaamnimaduna ay quwad yeelato, haddaan doonayno waa inaan dacwadda ka shaqaynaa, waa inaan Ilaahay dartii maalkeenna, nafteenna, wakhtigeenna aan ku bixinaa dacwadda. Dacwaddu waa maxay? Haddaan soo marnay dacwadda, hadda maaha dacwatani. Tan waa wacdi weyn, waa wacdi, waa tadriis, waa tacliim, waa tadkiir. Dacwadu waxa weeyaan waa maqaaxyihii iminka jawladdaan soo samaynayna. Magaxood baa maqaaxyaha magacoogii Shaah Macaan.
Muslimku waa run, Ilaahay waan jecel lahay oo nebigeenna waan jecel lahay calayhi salaatu wasalaam, oo diintaada inaad barato waad jeceshahay, oo diintaada inaad ku dhaqanto waad jeceshahay, oo diintaada inaad kaa muuqato waad jeceshahay, laakiin awooddii waxaasoo dhan lagu qabanayaba kaa maqan. Mithaalkeennu waa maxay? Waa nin gaajoonaya, cuntuu rabaa inuu cuno. Cunto allii cuntadii loo keeno markuu halkaa u dhoweeyba waa qaraar. Caana igu qabta buu yidhi, caanii baa lagu qabtay, waa qaraar, uu soo celiyey. Cunto bariis ii keena, waa loo keenay. Markuu halkaa keenaba waa qaraar buu yidhi. Wax alle wixii loo keenaba halkaa markuu mariyo waa qaraar. Naftiisii way doonaysaa, wuuna gaajoonayaa, laakiin halkaa markuu mariyaba waa qaraar, uu soo celinayaa. Marka dambe ninka waxaa lagula talin horar oo dhakhtarka teg baa loodhan, waa bugtaa. Dhakhtarkii buu tegey, dhiiggii baa laga qaaday, waa la baadhay, waxaa la ogaado le adiga kaniica kugu dhacday, malaria ku haysa. Maxaa loo bilaabayaa marka? Daawadee? Daawadii malaariyada loo bilaabaya, ama siro baa lagu taagay ama kaniin baa la siin. Daawadaa la siiyey maxay tartaa ma taqaanaa? Dhiigga ayay ka safaynaysaa kaniicada. Shay an fa shay, kolba in yar ayaa markaa waxaa u soo bilaabmaya markaa cuntada inuu dhadhansado, kolba in yar, kolba in yar. Mithaalkeennu maanta waa caynkaa. Waan jecel lahay diinteenna. Hadday dhallinyaradu inay nebiga uga raacaan oo saxaabada ku daydaan way jecel yihiin, laakiin maxaa kaa qaaliba? Bii'adiyo mujtamacii kalea ku jiidanaya. Inaad salaadda tukato waad jeceshahay, laakiin maxaa kaa hor jooga? Iimaankaaga daciif. Saa darteed baa jamaacatu dacwa waxayna leeyihiin, waar khuruujka baxa, waar Ilaahay dartii u baxoo iimaankiina soo jadiidiya. Oo haddaad khuruujka baxdaan, khuruujka waa jaamacad. Maalinkay ka baqayaan waa maalinkee? Waa maalinka qiyaamaha ee la yidhi Ilaahay baa la wada hor joogsan doonaa. Maalinkaasay ku xisaabtamayaanoo adduunka dusheeda hadday ballanka Ilaahay la galeen ay ka baxaan, oo ballanka Ilaahay lala galay waa maxay? Inaan Ilaahay aan keligii caabudno, oo keligii aan barino, oo keligii aan rajayno, oo keligii aan ka cabsanno. Ballanka Ilaahay baan la soo gallay. Maalintii Nebi Aadam calayhi salaam dhabarkiisa intuu Ilaahay masaxay, arwaaxda bini aadamka Aadan hortiisa lagu shaydhiyey, ee Ilaahay uu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigii ini uuma miyaanan ahayn? Ee kulligeen aan nidhi qaaluu balaa, haa. Maalinkaa ballanka aan la gallay adduunka dusheeda inaad ku ilaaliso, waxa kaa keenaya waa haddaad aakhare ku xisaabtamayso weeyaan. Bani aadamka ballankaad la gashana ilaali, oo dadka ballanka ilaalinaya waa dadka aakhiro ku xisaabtamaya. Dadka ballanka aan ilaalinaynin waa dadka aakhiro aanan ku xisaabtamaynin weeyaan.
Xagga teknolojiyadda haddii la eega, innakaa ka horrayna. Xagga muwasalaadka innakaa ka horrayna. Xagga maaragtaan isgaadhsiinta innakaa ka horrayna. Xagga gaadiidka innakaa ka horrayna. Xagga aqallada iyo guryaha iyo magaalooyinka innakaa ka horrayna. Xagga dhaqaala samaysta innakaa ka horrayna. Xagga cadadka innakaa ka tiro badan. Xagga cudadkana innakaa ka hub badan. Xagga maaragtaane mujtamacana innakaa ka mujtamac badan. Laakiin way kaa khayr badnaayeen. Qarniga Nebi Maxamed adduunka uu joogay, gaadiidka la isticmaalaya wuxuu ahaa baqal iyo dameer iyo awr iyo faras iyo lug baa la adeegsanayey. Xagga muwaasalaadkana waxaa la adeegsanaya, mataqaanaa, xagga muwaasalaadka waxaa xagga itisaalaadka iyo warisgaadhsiinta waxaa la adeegsanayey bariid baa la adeegsanayay. Bariidkuna shakhsi buu ahaa. Warqadda uu ka qaada Madiina Masar waxaa lagu geynayay beliya 20 cishaa loo soconayo lagu geynaya Qaahira. Bariid rag baa warqadaha loo dhiibi jiray oo u dhexayn jiray boqorrada. Xagga dhaqaalahana dadku waxay u badnaayeen dad danyaray u badnaayeen, fuqaraa bay u badnaayeen. Magaalada Madiina dhaqaalo badan ma oolin. Aqalladii Nebiga sala allahu calayh wasalam, Caaisha waa tii tidhi, 3 bilood baa noo bilanaysay ayadoo 60 habeen iyo 60 maalmood ay tahay oo aqallada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabka dherigaa la saari jirin. Curwa radia allaahu canhu oo waraysanayay baa ku yidhi, yaa umma almu'miniin, 60 maalmood iyo 60 habeen haddii dheri dab aan la saaraynin aqallada Nebi Maxamed, maxaad ku noolaydeen? Bal noo sheeg. Waxay tihi, laba shay baanu ku noolayn, tamar iyo biyo maan cuninay tiri, timirta iyo biyaha. Abaa Hurayra radia allaahu canhu waa ninka maqlay siiradiisa, masaajidka dhexdeedu gaajo dhulka ugu dhici jiray. Gaajo dhulka intuu ugu dhaco, ninka magaalada Madiina ku cusub ayaa odhan jiray, war waxaagan waalani ka kaca buu odhan jiray, maxaad la dhacdhacaysaa? Abaa Hurayra waa kii lahaa, gaajo lama dhacayn, waa liye, waxaan la dhacayay buu yidhi, waa gaajaan la dhacayay buu yidhi. Abaa Hurayra uu karayay inuu shaqaystuu xoogsado, laakiin cilmigu Nebi Maxamed ka weelaynaya calayhi salaatu wasalaam, axaadiistaa maanta inoo qoran ee culammada masaajidda ay noola dhex fadhido ee nolosheenoo dhan wax ka tilmaamaya ayuu Abaa Hurayra radia allaahu canhu inoo ilaalinayo, inoo xafidaya innaga. Dharkana, dharkan innagu maanta aan haysanno ee marka xaafadeena la dhaqaayo, aqaladeena waxaa la moodaa hudhar in la iibinayo maalinta dharka la maydhayo, sida loo wado dharka. Dharkii way bateen, weelashiina way bateen, aqalladiina way bateen, materyaalkii baa inoo batay, laakiin aqalladeenna waxaa ku yaraatay alla kacabsiga baa inagu yaraaday. Aqalladeenna diintii iyo ku dhaqankii diinta inagu yaraaday. Aqalladeenna waxaa ku yaraaday maaragtaane tacalluqii dadku Ilaahay ay la lahaayeen baa inagu yaraaday. Ayaka aqalladooda adduunyadu kumay badnayn, laakiin inaka aqallada adduunyadeenna ku badan, aqalladoodana diintaa ku badnayd, diintaa ku badnayd. Mujtamacay ku dhex noolaayeenna wuxuu ahaa mujtamac iimaan leh oo ammaano leh. Laa iimaana liman laa amaanata lahu, walaa cahda liman laa walaa diina liman laa cahda lahu, walaa diina liman laa salaata lahu baa Nebigu yidhi. Walaa diina liman laa salaata lahu. Qofka ammaano aan lahayn buu Nebigu yidhi iimaan ma leh. Qofka ballanka aan ilaalinna diin ma leh. Qofka salaad aan lahaynna buu Nebigu yidhi diin ma leh. Salaaduna diinta Islaamku waxay ugu jirtaa halka madaxaasi qofka bini aadamka ugu jiro. Qarnigeennan maanta innaku wax kasta waan haysannaa, laakiin dadnimadeennii baa hoos u taalla maanta. Ammaanadii baa inagu yaraatay, cadaaladdii baa inagu yaraatay, ixsaankii baa inagu yaraaday, dulqaadkii baa inagu yaraaday, sabirkii baa inagu yaraaday, tacalluqii Ilaahay aan la lahayn baa inagu yaraaday, akhlaaqdii wanaagsaneyd baa mujtamaca ku sii yaraanaysa, alla ka cabsigii baa inagu yaraanaya. Maadada waa ka horraynaa, layskuma hayo, laakiin waxay nagaga horreyn waa xagga dadnimada weeyaan. Ilaahayna eegi maayo suuradda iyo jasimka iyo jidhka, Ilaahay eegi maaye, qalbiga iyo camalku eegayaa buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.
Ilaahay jidhkiinnana eegi maayo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, suuraddiinnana Ilaahay eegi maayo. Ilaahay waxa uu eegayaa buu nebigu yihi qalbigiinna iyo camalkiinnu Ilaahay eegayaa. Ayaka qalbigooga ayaa dhaqmay oo qalbigooga waxaa laga dhaqay shirkigii iyo gaalnimadii iyo buqdigii iyo xasadkii iyo nacaybkii iyo maaragtani adduunyo jacaylkiiba qalbigooda laga dhaqay, oo qalbigooda ayaa saafi noqdo, daahir noqday. Acmaashoodiina way toostayo, acmaashoodiina waxaa lagu toosiyey alkitaabi wasunna ayaa lagu toosiyey. Jidhkii innaga maanta jidhkeennaan qurxinnay, laakiin camalkeenni ma quruxsano. Innagu maanta suuraddeenni waan qurxinnay, laakiin maaragtaane camalkeennii ma quruxsano maanta. Ku saliya rasuulkeenna. Haaruun Rashiid baa hadalkaa loola yimid oo lagu yidhi qur-aankiinna waa cilma aladyaan buu ka warramaa, oo wuxuu ka warramaa qur'aanku shareecadaha iyo aakhirada iyo jannada iyo qabriga iyo qiyaamuhu ka warramaaye, waxa zamankan jooga qur-aanku kama warramaa lagu yidhi. Maxaa ka mida buu yidhi? Dhakhtarnimada qur-aanku kama warramaa lagu yidhi. Aayad barhkeed baa qur-aanka Ilaahay kaga warrama dhakhtarnimada. Waa aayadee? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Aayaddaa oo aan la dhammaystirin intaa hore oo keliya ayaa dhakhtarnimadoo dhan ka warramaysa buu yidhi. Markii ninkii gaalka loo macneeyeyna, wallaahi qur-aanku waxba kama tegin buu yidhi. Dhakhtarradii baa waxay ku leeyihiin maanta, war cuntada iska yareeya, waayo xanuunadan badan ee ummadda hayoo dhan meesha ay ka imanayaan waa caloosha, waana xillimay kugu dhacayaan, waa caloosha cunta ay ku jirtay oo cunto kale laga dabageeyey. Soonkii baa lagu sheegay caafimaad. Soonkii gaaladii baa kule war sooma oo 11-ka bilood bal ugu yaraan hal bil cuntada joojiya bay ku leeyihiin, waad caafimaadaysaane. Cilmigoogiiba iyaku ku gaadheen, innagana shareecad baa laynooga dhigay shareecad. Markan Ilaahay uu ku leeyahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, marka Ilaahay uu ku leeyahay soonka waxaa layniigu farad yeelay, waxaa layniigu talagalayba in laynii fudaydiyo, in laynigu adkeeyo maaha. Fudaydkaa macno badan baa ka soo baxaya. Cibaadadii baa lagu fudaydiyey, caafimaadkii baa ku jira, dhinac walba Ilaahay nolosha uu ku fudaydiye. Ogow, salaadii ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, soonka ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, sadaqadda ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, oo xoolahaagii markaa sadaqadda iyo sakada aad ka bixiso bukhligaa kaa baxaya. Bukhliga waa sifo ma baxda baa la yidhi bakhaylnimadu ilaa sadaqadii sakadoo la bixiyo mooyaane. Salaaddu markaad tukato kibirkaa kaa baxaya, salaaddu kibirkay saartaa, soonkuna xanuunkuu saaraa. Xajkuna idhaar alcabuudiya, kii malig ahaa iyo kii miskiinka ahaa laba yaroo goo cad bay qaadanayaan, Jabalu Carafa korkeeday istaagayaan, halkaas Ilaahay ku baryayaan. Waa addoonnimo muujin. Waxaa la leeyahay waa kaa kulligii laba goobaa sidataan, kaad baryaysaan waa Ilaahay, Ilaahay barya, ma kala sarraysaan. Waxaa lagu kala sarreeyaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina inigu Alla ka cabsiga badan uunbaa Ilaah agtiisana inigu maamuus badan. Marka diintan Ilaahay waxa uu inoo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan wanaag ku helno, oo dhibka kaga baxno, oo faqriga kaga baxno, oo dulliga kaga baxno, oo daaduunnimada iyo qaxootinimada kaga baxno. Maanta muslimiintu ayagoo diintii islaamka haysta ayay maanta dadka adduunyada loo gurmanaya waa iyaka, dadka adduunyada ugu liita waa iyaka, dadka loo talinaya waa iyaka, dadka wax loo imlaynaya waa iyaka. Adoo muslima oo diintan haysta sidee lagugu taliyaa? Sababtu waa maxay? Diintanaad ka run sheegin bay ka dhigan tahay. Waa bugtaa markaas. Nin buka maxay tiraa Soomaalidu? Boqol u tali. Boqol baa inoo talinaysa. Nin buka boqol u tali, boqol baa kuu talin, dadka adduunka ugu liitay baa kuu talin, laanna waad bugtaa. Bugtaantaasi waa maxay? Ducfu liimaan, iimaankeennaa daciif. Cilmi camali aad ka soo baran, miskiidka fadhigiisaad jeclaan, meesha xun fadhigaygaad soo nici doonta haddaad jamacadda raacdo. Dadka xunxun la socodkooga waad nici doontaa marka dambe, dadka wanaagsan ubaa jeclaan la socoto. Indhahaan ku aragnay annagu, indhahaan saarnay Waa shay mujaraba oon soo taabanay weeyaan. Caasigii labadiisa waalid ku xumaa markuu jamaacadda uu la baxay, waxa uu soo noqday isagoo labada waalid baarri u ah. Khaafilkii markuu jamaacadda uu la baxay uu ka soo noqday 4ta bilood, waxa uu soo noqday isagoo daakira oo afkiisa digriga ka dhigila. Kii masaajiddu dhex fadhiisan kari lahaa ee maqaaxiya suuqa fadhiye qayilayey, markuu jamaacadda uu 4 bilood uu raacay, waxaa la arkay isagoo jaadkii iyo maqaaxidii intuu daayey masjidka dhex fadhiya. Hadduu diintii ka fogaana, waxaa la arkay isagoo diinta jecel oo culimmada la fadhiisanaya. Isbedel. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil, baa nebigu yidhi. Saaxiibkaa diinta uu qabo kaad saaxiib ka dhigata diintiisa ayaa diin kuu noqonaysa buu nebigu yidhiye. Ee nin wallow ninkaad la saaxiibi iska eeg. Lidaalika jamaacatu dacwa run ahaantii cilmi badan ina bari maayaan, waan ogahay, laakiin waxay ku barayaan mataqaanaa mujtamaca fiican bay kugu xidhayaan, maskiidka fadhigiisay ku jeclaysiinayaan, inaad culammada wax ka barata bay ku barayaan, inaad cilaaqaad xalaqaadka la yeelata bay ku jeclaysiinayaan. Dadka fiican la socodkooga iyo la fadhigooga ayaad ku soo jeclaan jamcada haddaad raacdo. Insha Allah dhahda inaad Ilaahay dartii u wada baxdaan. Si fiican u dhahda de, insha Allah dhahda. Haye, goormaad baxaysaana? Fasaxii iskooladaa dhow soo ma? Ilaa mujtamaca meesha fadhiya dhalinyar baad u badan tihiin. Bal wixii markii iskoolada la fasaxay inuu baxa u diyaarow, lagu qori maayo, bal gacanta u taag, waa lagu ducaynaya. Haddaad khuruujka jamaacadada raaci weydaan, khuruuj kalaad baxaysaayo ogow. Khuruujka kalaad baxi ma taqaanaa? Khuruuj Facebook. Habeen iyo maalin kaa unbaa indhuhu kaaga soo dhacaya. Maqaaxi la fadhiyo iyo kaa la eego, labadaa wakhtigaaga ha ku dhammayn. Mar alli markaad fasaxa gasho, hadduu fasaxu 2 bilood yahay, jamacaadka 40 raac. Hadduu bil yahay, 20 cisho raac. Inta kalena hooyadaa iyo aabbaha u khidmee. Bixiddaa la baxayo xikmad badan baa ku jirta. Qofka ammaano aan lahayn buu nebigu yidhi iimaan ma leh. Qofka ballanka aan ilaalinna diin ma leh. Qofka salaad aan lahaynna buu nebigu yidhi diin ma leh. Salaaduna diinta islaamku waxay ugu jirtaa halka madaxaasi qofka bini aadamka ugu jiro. Nin dhallinyaro ah ayaa habeen iyaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Masaajidku ka dhex kacay: "Yaa Rasuul Allah, nin dhallinyaraan ahay, laakiin zinadii ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Zinada ha lay fasaxa," buu yidhi. Markaa way saxaabadu yaabeen. Markaa buu nebigu yidhi: "Wardaaya, war u kaadiya, ha ku degdegine, ii soo dhoweeya aniga, ii soo dhowow. Walaasha gabdha ma kula dhasheen? Ha, way la dhasheen. Xumaantaa aad adigu aad ku hamiday ee aad aniga ii weydiisanaysa ruqsadda in iyaka rag kale ula tagaan, raalli ma ka noqon?" Markaasuu yidhi: "May, dhimashaan ka xigaa," buu yidhi. Habaryaro ma leedahay? Haa. Eddooyin? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma kala noqon? May, dhimashaan ka xiga. Markaa buu nebigu yidhi: "Anigana waxaad igu tidhi zine ii fasax. Hadday dhacdo zine laguu fasixi lahaa, gabadhaad ka sinaysanaysid ragga halkaa fadhiya ama unbay walaashii ay tahay ama eddo ugu toosan tahay ama habaryaro ugu toosan tahay, xumaanta adigu kuwaagii aad u diidday ayakuna kuwooda raalli kalama," buu rasuulku yidhi. Markaa buu: "Yaa Rasuulallah, dembidhaaf Ilaahay ii weydii." Markaa buu: "Soo dhowow." Laabtuu nebigu gacanta u saaray, gacantiisii barakaysnayd calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ilaahow dembigiisa dhaaf, farjigiisana Ilaahow ilaali, xumaantaa uu ku haminayana Ilaahow qalbigiisa ka masax," buu rasuulku yidhi. Sidaasuu nebigu ku dawey, ku cilaajiyey. Cilaaj iimaan baa qalbigiisa ku jira. Iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa u diidaya inuu macsiyadda ku dhaco, dembi inay tahayna uu garanayaa. Walaakiin nebigu u yimid, uu ku soo noqday. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa xikmadda badan buu nebigu isaguna ku qanacsiiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: "Rabbiga waxaad ugu yeedhaa dadka, waxaad ugu yeedhaa dhinaca Rabbiga dacwad ku salaysan xikmad iyo waano wanaagsan." Xikmaddu waa sunnada weeyaan. Mawcidada xasanaduna waa Qur-aanka bay culimmadu yidhahdeen. Mawcidatulxasana waa maxay? Waa Qur-aanka, leanna Qur-aanku waa bayaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebi walba qaabkii ummaddiisa uu risaaladda u gaadhsiiyey iyo meeshii dacwadda laga bilaabayay baa Qur-aanka ku taalla. Qaabkee Qur-aanku ka bilaabay dacwadda? Qur-aanku dacwadda waxau ka bilaabay dadka Ilaahay in la baro marka hore. Aamirka bar, amarka markaa inay qaataan baa u dhib yaraanaya.
Aamirkaa la baraya, aamirku waa Ilaahay, ka amarka bixiyey waa Ilaahay. Hadday dadku amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala doonaan inay qaataan, waa inay marka hore dadku Ilaahay ay gartaan, Ilaahay cadamadiisa. Saasuu nebigu u qanacsiiyey kii dhallinyarada ahaa. Marka innakuna waxaan u baahannahay maanta inaan ku dadaalno maaragtaana mujtamaceen oo dadka zamankan maanta jooga aan u tilmaamno, war zamankan maanta aad joogto waxa weeyaan waa zamanada adduunka yimiday, zamanadii ugu sharka badnaa buu zamankeennu maanta noqonayaa innaka. Waayo wixii nebigu sheegay oo dhan ee amaaraatu saaca ee ashraatu saaca ee yaryaraayoo dhan zamankeenna maanta waa ku egyihiin. Waa zaman qof run sheegaya cidna aamini mayso, ka khaayinkaa la aamini, ka run sheegaha cidna ma doonayso, ka masaajidka iyo diinta ku xiran cidna warkiisa sadiqi mayso, ka munaafiqa ee maqaaxyaha fadhiya warkiisa la qaadan, naasixa ummadda u naseexaynaya warkiisa la qaadan maayo, laakiin waxaa laga yaabaa ka qabqablaha ama siyaasiga warkiisa in la qaato. Dadku maanta mujtamacu ma dadka aqoonyahanka la yidhaha bay ku xidhan yihiin badankoodu, mase culammaday ku xidhan yihiin? Yaa orayaa lagu xidhan yahay aqoonyahan. Aqoonyahan muxuu yaqaanaa marka? Waxaa laga yaabaa tahaarada inuunan aqoonin, waxaa laga yaabaa man rabbuka su-aasha qabriga inuu ka warhaynba waxa sugaayo. Markaasaa lagu odhanaya waa indheer garato oo qarnigan 50-ka sanee soo socota isbeddelka mandaqadda ka dhici doono ninkani ka faallooday dhegaysta. Islaantiisa ma tukataa? Ma tukato. Ubadkiisu diin ma bare? Ma yaqaano, ma barin. Isagu ma tukadaa? Ma tukado. Masaajidka ma lagu arkay? Meel laguma arkin, laakiin waa aqoonyahankii reerkeenna. Aqoonyahan waxa weeyaan waa ninka Ilaahay yaqaana ee rasuulka yaqaana calayhi salaatu wasalaam, ee aakhirada ku xisaabtamaya, ee waxa ummaddiisa u dana ee maslaxaddu ay ku jirto ummaddiisa u tilmaamaya, kaasaa indheergarato aqoonyahan la odhanaya. Lidaalika waxaan u baahannahay maanta walaalayaal, mujtamaceenu wuxuu u baahan yahay dad Ilaahay ku xidhan, dad dhallinyaro ah, laakiin waaqaca la socda maanta, waaqaca zamankanna yaqaana. Zamankan muxuu ku xun yahay, muxuuse zamankan ku fiican yahay, waa inaad kala garataa. Zamankan runtii waxbuu ku fiican yahay. Waxa uu zamankeenu ku fiican yahay maanta waxa weeyaan masaajidii bay noo badatay, meel walba darsi baa laga akhrinayaa, meel walba dugsi iyo madarasad, meel walba mu'tamaraad iyo jamaacaad iyo ijtimaacaad iyo Ilaahay dartii baa lagugu dhawaaqayaa, meel walba Ilahay dartii baa lagugu nasteexaynayaa. Aalaadkan dadku maanta ay haystaan ee inta badan sharka laynoo soo dhex mariyey, khayr baa lagu soo dhex mariyey adiga, waa xagga zamankan uu ka fiican yahay weeyaan. Laakiin zamankani maanta intuu dhib inoo geysanayo ayaa ka badan inta uu dheef inoo geysanayo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa kule arday ka mida igu dul akhri qur-aanka. Markaasaan ku akhriyay buuri Suuratu Nisaa. Waa suuradda qur-aanka haweenka loogu magac daray. Suuratu Rijaal qur-aanka kuma taalla, laakiin Suuratu Nisaa baa qur-aanka ku taalla. Xuquuqda dumarka inta badanna ka hadashaa. Deedna markaa buu nebigu yidhi markay soo gaadhay aayaddan, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida xasbuka alaana buu nebigu ku yidhi. Intaa ha kaaga fillaata buu ku yidhi Cabdullaahiyow. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu nebigan daymooday, waaba labadiisa indhooda nebiga ilintu ay ka qumayso. Aayadda macnaheedu waa maxay? Sidee xaaladdu ahaan doontaa maalinta qiyaamaha markaan banka qiyaama soo joojinno ummad kasti iyo nebigeedii aan u dirno maragga ku buuxinaya, adigana Muxamedoo banka qiyaamo aan ku keenno, walxaal aad ummadaada maragga ku buuxin doonto inaad diintii risaaladii aad gaadhsiisay. Halkaa markuu nebigu maqlay buu iska ooyey markaa, waayo ummaddiisu maaha ummad cadad yar ama meel keliya ku nool maaha. Reer Banu Israa'iil kaana tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhara wa inahu laa nabiya bacdi buu nebigu yihi. Nebiyadii reer Banu Israa'iil Nebiyadu ayaa mar walba nebi kolba nebi baa loo soo dirayey oo nebiyadu isku xigxigayeen. Hadduu nebi dhinto, adduunka ka halaagsamo, nebi kale loo soo dirayey. Markaa buu nebigu yihi, aniga nebi igama dambayn doono, calayhi salaatu wasalaam. Min maalinkii nebigeenna la soo diray ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo, waxa bashar adduunka joogo oo dhan iyo waxa iman doona waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Albaabkii nebinimada waa la xidhay oo nebi dambe iman maayo, laakiin baabu niyaaba ummaddan Ilaahay u furay, baabu niyaaba, inay ummaddani nin kasta oo muslim u ashahaadanaya ama qof kasta oo muslima uu Nebi Maxamed halkiisii inuu ummadda u galo, oo xilkii Nebi Maxamed Ilaahay usoo la soo saaray ayaa ummaddan culimmadeeda iyo caamadeeda iyo tujaarteeda iyo maalqabeenadeeda iyo madaxdeedaba Ilaahay qiyaamaha uu kala xisaabtami doonaa. Marka aayaddaasaa markaa nebiga taabatay ummadiisa markii la sheegay buu nebigu murugooday calayhi salaatu wasalaam. Salaada inaad inuu ogo. Maanta magaaladeena intee dad baa ku noola bilaa salaada? Hadda maanta salaadii casar markaan tukanay markas masjid dacwa, jamaacadkii masaajidda jawlaadka ziyaaraadka ka qaadayaan la yar fadhiistay, waan waraystay. Masaajidkiina imse aqal baa ku hareeraysan? Waxay idhahdeen matalan 180 aqal. Aqalkiiba waxaad ka soo qaadaa saddex nin oo baaliqiina inay ku nooshahay, waa 540 nin oo baaliqiina ku nool 180-ka aqal. Salaada subax imisaad ku tukataan baan ku nidhi. 40 qof ay sheegeen. 540 qof xaafaday ku nooshahay ayaa salaatalfajr 40 qof oo keliya imanaysa. 40 aawa shantii boqol marka maxay haysaa? Ninkii nebiga agtiisa seexda calayhi salaatu wasalaam ee siduu habeenka u hurda waagu u baryeyna, waa ka nebigu yidhi: daaka arajulu baala shaytaanu fii udunayhi, buu nebigu yidhi. Kaa xalay toole hurdada dheeraystay ee salaada aanan tukan, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay, buu rasuulku yidhi. Qofka salaada subaxaanan jamaca la soo tukanayn ee haddana kule muslim baan ahay, shaydaanku u noqday tuwaleed, waa tuwaleedkii shaydaanka qofkaasi. Qof shaydaan ku kaadshay maxaa u hagaagi? Bal sheeg adigu, maxaa u barakoobi? Ma cimri baa u barakoobi? Waa maya. Ma caafimaad buu u barakoobi? Waa maya. Ma awlaad baa u barakoobi? Waa maya. Ma risqi baa u barakoobi? Waa maya. Ma dal baa u barakoobi? Waa maya. Waxaa waddankeena cuquubo inagu socotee shantii sanaba kolba cuquubo shaadh cusub loo soo geliyey baa Ilaahay nagu soo sallidaa. Xaggeen ka eegaynaa inaku cuquubadu inay ka timid? Waxaan ka inagu dadku waxay ka eegayaan waxbaa sidan, waxbaa sidan maaha. Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay yidhi. Waxaa masiibe inagu imanaysoo dhan xaggiinay ka timid ee toobadkeena buu Ilaahayna leeyahay. Taariku salaadii baa badan. Waa inuu qofka muslimku noqdaa naasix. Jariir binu Cabdillaahi suuquu tegey, faras buu markaa soo gadanayay. Faras wuxuu arkay nin dhallinyaro farda iibinaya. Markaa buu yidhi: waa imisa? Waa intaa. Intaa iga sii. Maya, waa intaa. Adugu 200 bay ku heshiiyeen. 200 buu soo saaro uu siiyey. Markaa buu kaxaystay. In yar markuu la dhaqaaqay buu soo noqda, wuxuu yidhi: imisaad iga siisay ahayd? 200. Haa, 200. Haa, farasku 200 uu ka qiimo badan yahay. 200 buu soo saaro uu ugu daray. Suuqyadeena sidaa may ka dhacdaa? May. Markaasuu yidhi: 200 baan ku heshiinay. Maya, faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay, uma qalmo. Hoo, 200 baan kugu daray, 400 buu u dhigmaayo. Iska qaatay ninka. Ma nin lacag la siiya yaa diidi? Iska qaatay. In yar haddana markuu kala maqnaaduu la socday ayuu soo noqday. Muxuu yidhi: xisaabta ma taqaanid miyaa? Markaasuu yidhi: waan aqaanaa. Sida wax loo iibiye ma taqaanid? Maya, waan aqaanaa. Dee faraskan 400 uu ka qiimo badan yahay buu yidhi. Sidan adigaa dhacsan buu ka yidhi. 600 buu u dhigmaa faraskan. Adeer, 200 baan ku heshiinay, labaad igu dartee iska qaado. May, intan anu waan aqaanaa xisaabta oo igama qaldanee. May, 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 way kaa qaldan tahay. Malaha xisaabta anad aqoon, malaha baac mushtarka anad aqoon. 200 buu soo qaado, haddana ugu daray. Uu socday, haddana uu la soo noqday. Wuxuu yidhi: fardahan aad iibinayso malaha aad uma lihida, qofba sii ilaali kaa yidhiyo qalad baad ku iibinaysaa. May adeer, aniga iskale waan iibiyaa, dadka weydii buuri, dadka suuqa jooga way yaqaanaan bay. May, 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 faraskan waa 800 lacagtiisu. Suuqyadeena sidaa may ka dhici?
Yah, may iga celi haddaad tidhahdee masiiba dhici. War ixsaan ii sameeyo, iga celi. May kaama celi, waxa doonto sheeg. Limaada? Naseexada. Wuxuu yidhi Jariir, waxaan sidaa u samaynaya waxa weeyaan Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baan kula ballamay oon cahdi kula galay inaan qof kasta oo muslima aan u khayr miiro. Bale waa naseexo ficila inuu walaalkiisa muslimka uunan dhib u geysan, bal weliba wixii ka qaldan uu la toosiyu yidhahdo, may waxbaa kaa qaldan, xisaabtaa kaa qaldan, igama qaldano. Malaha wax iibkaad garanayn, maye waan aqaanaa. Malaha xoolahan dad baa kuu dhiibto, qalad baad iga iibsay, maye aniga iskale. Ilaa 800 buu u tiriyu gacanta ka saaray, markiiba ku haystaa la yidhi. Nasiixadu waa taas, walaalka muslimka wanaaggiisa aad jeclaatid, in walaalkaaga muslimka aad baraaruujisid, in walaalkaaga muslimka Ilaahay dartii aad u siyaaratid, in walaalkaaga muslimka haddaad wax u qaban Ilaahay dartii aad wax ugu qabatid. Hal aayada hadday maqlaan bay la ooyayeen, waayo waxay garteen Qur-aanku inuu yahay wacdiga Ilaahay, waxay garteen Qur-aanku inuu yahay bayaanka Ilaahay. Deedna aayad hadday maqlaan bay dhici jireen. Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaasi waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Madiinat Almunawara uga hor islaamtay, nebiga la mubaayacootay ee cinda baycat alcaqaba uu nebigu kula kulmay yuu ka mid ahaa. Habeen habeenada ka mida xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayuu iska ooyey. Markaasay eegto, way la oyday. Markaasuu naa maxaad la oyday? Ilintaa ka daadanaysa isagii. Halkuuna jiifaa? Xaaskiisa dhabteeduu ku jiifaa, uuna lilmaynayaa. Iyadiiba markaa wuxuu arkay idna lilmadii ishu ay ka qubanayso ilintu. Markaa buu yihi, maxaa dhacay oo la oydo? Dee wallaahi adiga un baan ku arko, annagu aan iska ooyay tiri. Wuxuu yidhi, anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taalla oo ka warramaysa jidka siraad, oo Ilaahay uu leeyahay dhammaantiin naar waad ku arooraysaan. Marka inaan naarta aan ku aroorayno, jidkaa siraad la kor mari oo dushiisa la mari, oon anigu mari oo adigu aad mari, Qur-aankaa sheegay, laakiin ma ka badbaadayaa mise naartaan ku hoobana ku dhacaya? Taas hay kala caddayn buu yidhi. Meesha uu jiifana waa halkee? Masaajidka inaku maanta inakoo joogna oo quraa dhagaysanayna oo culummo dhagaysanayna ayaa suuragala inay dadku adduunyo xasuustaan. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum inay qalbiga ka islaaxeen oo qalbiga baari ay ka ahayeen waxa u daliila iyagoo xaasaskooga dhabtooda ku jiifa ayay aakhirada horta alle aakhirada xasuusanayeen. Wardigu waa maxay? Waa inaad yeelataa adkaar joogtaa. Qur-aan maalintii imisaad akhridaa? Salliga nebiga maalintii imisaad rogtaa? Istikfaarta maalintii imisaad samaysaa? Habeenkii salaata leylka ma kacda? Qabla duhur baa la arkay nebiga oo salaad tukanaya, salaad aad u fara badan. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhahdeen, salaada xilligan aad tukanaysa maxay tahay? Markaabuu nebigu yidhi, waa wirdigayga habeenkii buu nebigu yidhi. Qiyaamkii xalay toole ayaa iga tegey, oo nebigu bashar buu ahaa calayhi salaatu salaam, hurdadii baa ka qaalib noqoto, waagii unbaa u baryey, markaa salaadii baan soo ceshanayay buu rasuulku yidhi. Ahamiyadda uu nebigu siinaya iyaga camalka, camallada isaga u gaarka, juskaaga qur-aanka maalintii jus qur-aan qofku hadduu akhriyo, bishii hal mar buu qur-aanka khatimayaa, sanadkii 12 jeer buu khatimayaa. Dadkii wan wanaagsanaa qaar baa saddexdii cisho qur-aanka markuu dhammaynayay. Bishaa Ramadaan dad waxaan indhahayga ku aragnay maalintii subaxda qur-aanka intay soo bilaabaan salaada casar xilligeedana qur-aanka khatimayay. Kam waa 30 jeer baa laga yaabaa Ramadaanka rag inay khatimin ama dhowr iyo 30 goor khatma. Waqti waan haynaa inaku maanta, laakiin waqtigeena maqaaxiyuhu ku baxaa, waqtigeennu miidiyagu ku baxaa, waqtigeennu TikTok buu ku baxaa, waqtigeennu Facebook buu ku baxaa, waqtigeennu wuxuu ku baxaa siyaasad. Masaajidkaan camiraynaa, salaadaan ku dadaalaynaa safka hore, qur-aankaan akhriyaynaa, adkaar baan yeelanaynaa. Waa inaad adduunyada ka tagtaa adoo aakhirada ay wax kaaga horeeyaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiinna yaalla uu dhammaan buu Ilaahay yidhi, waxaad agtayda soo dhigataanba waxayna taraya baa Ilaahay yidhi. Xoolihiinnu way dhammaanayaan, aqaladiinnu way dhammaanayaan, ubadkiinni ininku waad kala imanaysaan, laakiin Ilaahay agtiisa wixii la dhigto Saacadda iminka maskiidkaan ictikaafnay een maaragtaane intaa yare majliska aan fadhino ma aha wax kaa dayacmaya, meel bay kuu dhigmaysaa meel. Maalinka qiyaamaha nebigu waa ki yidhi sal ly slam, qofka mu'minku arrin keliya unbuu ka murugoon doonaa. Waa arrinkee? Saacaddii ku soo martay bikayri dikri illaah, ayadoo mugdiyo madowbaa sidaa loo soo hormarin buu nebigu yidhi. Saacaddaabuu qofka mu'minku ka murugoon doonaa buu rasuulku yidhi. Uu odhan doonaa saacaddaasi siday igu dhaaftay bilaa dikri iyo bilaa daaco. Aakhire marka la tagaa la gartaa wakhtiga qiimihiisa. Nimankii quraada ahaa ee maskiidka Nebi Maxamed qur-aanka ku akhrin jiray, ee dadka jududka diinta islaamka ku cusubna qur-aanka bari jiray, ee maskiidkana biyaha u soo dhaamin jiray, ee xaabadana dhabarkooda intay ku soo guraan magaalada intay geeyaan, intay iibiyaan, lacagta xaabada ay ka helaanna martida maskiidka nebiga imanaysa iyo ahlu safahay ku maamuusi jireen. 70-ka quraaduu nebigu yidhi, maadaama dad carbeed ay yidhaahdeen baadiyaha dadkiibaa soo islaamee, dad qur-aankana bara nagu dar bay yidhahdeen nebi allow. 70kiibuu nebigu wada daruuri raaco qur-aanka dadka soo bara. Ilay shirqool baa loo sameeyey, isku weer intoo laga qabta la wada laayay. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. May dhiman, markiiba Ilaahay baa la horgeeyey ruuxdoodii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, waxaad jeceshiini weydiista. Markaasay leeyihiin, Ilaahu mar labaad adduunka nagu celiyo, mar labaad sidaasoo kale diintaada hanugu soo dhimanno. Markay garteen bay garteen wakhtiga qiimaha uu leeyahay, naftu meesha ay ku qiimo leedahay in lagu bixiyo inay diin ay tahay ayay garteen. Markaas Ilaahay ka dalbeen ay leeyihiin, adduunkii nagu celiyo, haddana mar labaad sidaa hala noo soo dilo, adiga dartaa diintaada hala noogu soo dilo. Markaasaa Ilaahay yidhi, adduunka mar haddii laga baxa laguma noqdee oo hadalkaasuu iga dhacee, wax kale sheegta. Markaasaa Ilaahay ku yidhaahdeen, nebigayagii Muxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan adiga kula kulannay oo raalli aan kaa noqonay, annakuna adiguna raalli aad naga noqotay. Allaahuma balliq cana nabiyana anna qad laqiinaaka faradiita cana waradiina canka. Ilaahu nabigayagii Muxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan kula kulannay oo raalli aad naga noqotay, annakuna raalli aan kaa noqonnay. War dadka aakhiro tegey ayaa wakhtiga qiimihiisa yaqaana. Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa qabuuraha ku wecduu siyaartay, uu u duceeyey. Kolkaana sida dadku u wada hadlaan buu dadkii qabuuraha la hadlay oo muxuu ku yidhi? Aqalladaad ka tagteen waa la degay, dumarkiinniina waa la guursaday, xoolahaad ka tagteenna waa la qaybtamay. Annagu warkaa baan haynaayo, ininku warkeed haysaan. Markaasay sidaa u eegeen raggii la socday ee xulafo taabiciinta ahaa, yaa amiira almu'miniin, mayna maqlayaan? Saad ii maqlaysaan bay iyakuna ii maqlayaan, laakiin jawaabtoodaa inakayna soo gaadhayn buu ku yidhi. Low udina lana, haddii iyaka jawaabtooda laynoo oggolaan lahaa in layna maqashiiyo, jawaabtu waxay noqon lahayd watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wardaartii laga soo sahay qaadanayay ininkaa jooge, sahay la qaatana Alla kacabsi baa ugu qiimo badane, adduunka ka soo sahay qaata bayna odhan lahaayeen buu ku yidhi. Walaqad akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah qaala aqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum lfaasiquun. Aala Cimraan bay ku taallaa labadaas aayadood. Waxay yidhahdeen culammadu, waa aayadda qur-aanka lagu sheegay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu weynee qadarkiisa lagu sheegay. Ilaahay baa cahdi, mithaaq, ballan adag buu Ilaahay nebiyada uu ka qaaday. Oo muxuu ahaa ballankaas? Nebi kastoo adduunkan yimiday oo rasuula oo shareecad iyo diin loo soo dhiibay, markii Ilaahay risaalada uu dhiibaya buu nebi walba Ilaahay ballan ka qaaduu ku yidhi, adigoo nebi oo rasuula oon diin iyo risaalad aan kuu dhiiban ummad kuu dirtay, haddaad maqasho Nebi Maxamed baa adduunka yimid oo soo baxay, ma rumayni oo ma rumayni oo ma u gargaari oo ma u gargaari. Dhaar baa weliba laga hormariyay, laamka iyo nuunku waa dhaar. Markaasuu nebi walba Ilaahay hortii marag ayuu ballankaa ku galuu yidhi, haa, anuu nebi oo rasuula haddaan maqlay Nebi Maxamed baa adduunka yimiday, Ilaahu agtaada waxaan ballan hortaada ku galayaa inaan rumayni oon rumayni oon u gargaari oon u gargaari.
Maqaamkaa maqaamkee ka weyn sheeg? Waa min laga soo bilaabo Nuux calayhi salaam ilaa Nebi Ciise calayhi salaam, intee rusul adduunka timiday? Cahdigaasaa Ilaahay la galay. Ilaahay wuu ogaa inay nebiyadan iyo Nebi Maxamed aysan soo gaadhayn. Ilaahay wuu ogaa, laakiin innaka layna tusinaya nebigeenna qadarka Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Haddii aniga iyo adigoo ummaddiisa Ilaahay naga dhigay, weliba aan rumaysannahay Nebi Maxamed inuu nebigeennii yahay, haddaan nebigeenna u gargaari weyne, innakoo nasiib u yeelana ummaddiisi inaan noqonno, maa khasaarnay mise arrintaa waa ku macaashnay? Bal sheeg, waa ku khasaarnay. Waa fursad ku dhaaftay weeyaan. Haddii Nebi Ibraahim oo khaliilka Ilaahay laga dalboo la yidhi, haddaad maqasho Muxamed baa adduunka yimiday, ma ii qaadaysaa, ma ila galaysaa ballan inaad rumaynood u gargaari? Uu leeyahay haa, hortaadaan ku galayaa ballan inaan rumaynood u gargaari. Aniga iyo adigaa Ilaahay nasiib inoo siiyey ummaddiisa inaan noqonee, inaan nebigeenna u gargaarna maxay naga hor jooga? Gargaarka nebigu waa maxay markaa? Waan tukadaa, xaafadaydana waan horaan taga, horaan u seexdaa, taariku salaa waxba igama gelin. Ummaddan adduunka gaalnimada ku dhimanaysa ee risaalada cid gaadsiisa ayna jirin ayaa u maqan bay kula tahay. Ceelna uma qodno, ceelalyana uma maqno. Adigii anigaa la doonayaa halkii Nebi Maxamed innaka ummadda u joogna maanta. Marka mas-uuliyadda diinta waa sharafteenii inaan nabigeenna u gargaarno calayhi salaatu wasalaam, waan ugu gargaarno wuxuu ka shaqaynaya ka shaqayno, waxuu ka murugoonaya ka murugoonno, wuxuu ku farxaya ku faraxno, wixii qalbigiisa ku weynaadaa qalbigaaga ha kugu weynaadaan. Maxaa nabiga qalbigiisa ku weynaa ma taqaanaan? Dadku inay islaamaana janno galaan baa ku weynay. Qulaamkii yaraa yahuudiga nebiga u adeegi jiray waa qulaam yahuudiya, yahuuddii Madiine deganay siday aabbayaashood u garanayaan bay nebiga u garanayeen baa la yidhi inuu nebi yahu rasuul yahay uuna been sheegay. Markaasay ubadkooga u soo dirayeen ee odhan jireen, orada Maxamed u soo adeeg, ducadiisu kugu soo dhacdee. Markaasuu yahuudigu ilmihiisuu nebiga u soo diray. Markaabuu yarkaa nebiga u adeegaa. Maalin buu nebigu safar baxo, uu soo noqday, yarkii buu waayey. War yarkii raaya ii adeegi jiray yahuudigii mee? Markaasaa lagu yihi waa bukaayo, waa sakaraad. Markaa buu nebigu intuu soo socday buu aqalkii soo galay. Waaba ki yaraayoo naftu halkaa ku soo ururtay sakaraadkiiba oo aabbihiina dul joogo. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa ghulaam aslim, yarowow iska islaam. Markaa buu aabbihii eegay, ilaa aabbihii buu ka baqayaaye. Aabbihii baa Ilaahay ka siiyey atic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal, wuxuu ku leeyahay yeel. Markaa buu ki yaraa islaamo, waa shahaatay, naftiiba way ka dhacday. Waxauu nebigu ka baxay aqalkii isagoo faraxsan oo leh, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar, Ilaaha yar kaa yar sababtayda naarta kaga badbaadiyey baa mahadlabu rasuulku yidhi. Taasaa nabigeena ku weyneed ummaddu inay janno gashay islaamaan. Marka akhyaaray, diinta xil baa inaga saarane, waana xilligeenni, waa zamankeeniiye, hanugu kacnay shaqada diinta insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Soomaalida maxay tirahdaa? Waxa umusha wadanaba hee ayaa ilmaha wadana. War waxa diinta wadanabaa dalkeenna iyo dadkeenna wadana. Haddaan dacwadda iyo diinta kor u qaadno, ka shaqayno, oon ummadda u nasteexayno, oo miya magaalo aan ugu kala baxno, oo culammada gaashaan iyo garab u noqonno, oon dadaal kan xoojinnoon madax iyo mijaba intoon booqano dadka salaada iyo cibaadada kula dadaalno, isbeddelka Ilaahay baa keenay. Wuu jiraa maanta isbeddelku, laakiin wuu yar yahay. Alxamdu lilah, maanta mandaqadeennan isbeddel wuu jiraa. Odhan mayna isbeddel ma jiro, laakiin wuu yar yahay. Haan wada dadaalno dacwadda iyo dadaalka diinta hanu guntano. Soma niyon insha Allah dhahada. Allah inagu anfaco.
Ilaahay dikrigiisa markaad tidhaahdid, jidhkaaga shaydaanka ku jirana uu daciifinayaa, jannadana geed timira lagaaga beeraa buu rasuulku yidhi. Subxaana Allahi qarsun fi ljanna, walxamdu lilaahi qarsun fi ljanna, walaa ilaaha ila Allah qarsun fi ljanna, wallahu akbar qarsun fi ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah markaad tidhaahdidba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha illa Allah markaad tidhaahdidna geed baa jannada lagaaga beerayaa. Camalka saalixa ee dikriga markaad qabato markaaba waxaa geed baa jannada lagaaga beerayaa.
Shaydaankii jidhkaaga dhiiggaaga dhex socdayna uu daciifinaya dikrigaas. Marka qofka muslimka waa inuu ahaado muslim. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Waxaad ku hadlaysaan baa Ilaahay yidhi, ama siraysta ama muujiyo bannaanka u soo dhiga baa Ilaahay leeyahay. Laabta waxaad ku haysaan baan ogahay baa Ilaahay, iska daa wax kale. Macsiyadda ama la dhuumo, hadalka ama sir ha kuu noqdo ama calananba bannaanka ka sheeg oo i arko i maqla dhe, laakiin waxaanad ogayn Rabbigaagu casa wajal allihii ku uumay iska kaa lahaa laabtaada waxaad ku haysaa Ilaahay ka warqaba. Ilaahay maa laga baxsanaya markaas? Ilaahay lagama baxsan karo. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Shay arlada dhexdeeda iyo samada dhexdooda wax Ilaahay abuuray, walow intuu doonayba shayga ha leekaado, wax Ilaahay jalla wacalaa ka maqan oo aan cilmiga Ilaahay aanan ku jirin maba jira baa layidhi. Waa ogyahay Ilaahay wax walba. Islaantaa madow ee halkaa maraysa buu ku yidhi waa ahlaljanno. Siday ahlaljanno ka noqotana waa u sheego, wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay u timid oo waxay ku tidhi anigu waxaan leeyahay xanuunka la yidhaha suuxdinta, jidadka ayaa ku dhacaa, miyirka ayaa daboolma, way miyir doorsoontaa. Qofku waa xanuun halisa xanuunkaasi dadku hayana Allaha ka qaado, innakana Allaha inaga hayo. Waa adoo iska socdoonoo waddada ku dhaca, miyirkaagii dhannaaba uu tago. Xanuunkaasaan qabaa bay tiri, nebi Allow Ilaahay ii weydii inuu Ilaahay xanuunka iga kor qaado. Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu eego, wuxuu ku yidhi in shi'ti sabarti walaki aljanna, haddaad doonto waad u adkaysanoo jannaad heli doontaa, oo innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab weeyaan. Dadka adduunka dusheeda lagu ibtileeyo ee lagu imtixaamo ee u adkaystee sabra baa Ilaahay yidhi, aakhira ajuurtooda waxay qaadanayaan xisaab la'aan baa Ilaahay yidhi. Halka dadka kale xisaab camalkooga loo xisaabi doono, waxay la yimaadeen keliya laga siin doono, qofka muuminka iyo gabadha muuminadda intaba dha'o ee adduunka dusheeda Ilaahay uu ibtilaa uu ku rido, hadday dadku ibtilaada iyo imtixaanka u adkaystaan oy sabraana Ilaahay dartii u sabraan, aakhira ajarkooda waxay qaadanayaan bilaa xisaab bay qaadanayaan. Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu u kala doorbido, wuxuu ku yidhi in shi'ti sabarti walaki aljanna, haddaad doonto waad adkaysanoo jannaad heli doontaa, haddii aad doonto caafimaadna Ilaahay waa kuu baryo, de Ilaahay caafimaadka waa ku siin buu nebigu ku yidhi. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisu mustajaaba ayay ahayd, oo ducadiisa waa la aqbalayay, oo ducada nebiga Ilaahay maba soo celinaynba. Markaasay tidhi waan isku noqonay ii kaadi. Intay meel fadhiisatay soo fikirtay ayay nebiga kula soo noqotay ku tidhi yaa rasuulallah, xanuunka waan u adkaysanaya, sidiisa ku dhaafo, janno aniga igu ducee bay ku tidhi, janno Ilaahay janno isiiya ii ballanqaad, jannaan rabaa, laakiin mid baan iiga ducayn bay tiri, mid meeshaan doon han iskaga dhaco, yayna maradu intay iga baylahanto cawradayda la arkayna, intaa Ilaahay ii weydii bay ku tiri. Xishood ku fiicanayo haweenka ku sii fiicana waa gabadh macduurada oo qalal leh oo miyirkeygii intuu tegay waddada ku dhacday, salaad xataa laguma lebay culimmadu leeyihiin, markay soo kacdo uunbay salaadda iska tukani doontaa baa layidhi, xataa hadday salaadu dhaafto iyadoo xanuunkaa qabta oo jidadka ku dhacaysa ayay weliba ay ku dadaalaysaa inaan cawradeeda la arkin. Markaabay nebiga u sheegatay ay leedahay nebi Allow, cawradeeda yaan la arkine, Ilaahay bas intaa ii weydii maradu inay iga baylahmine. Innakana maanta gabdho badan oo gabdhaheennii muslimaadkiiya ayaad arkaysaa, mid walba waxaa laga yaabaa meesha ay ragga aad isleedahay waad ku soo jiidan kartaa inay bannaanka soo dhigto. Ama social mediagan isa soo dhiga ama bannaankaba mar hal nin unba adiga kugu hagaagi ama 100 nin baa kugu hagaagi. Aawo xishoodka halkuu inaga tegay? Ayna alxayaa? Xishoodku waa qayb ka mida iimaanka.
Haddaad aragtaa mujtamacii xishoodkii ku yaraaday, waxay ka dhigan tahay mujtamacii diintoodii baa yaraato, hoos u dhacday. Qofku hadduu xishood lahayn, diin male bay ka dhigan tahay. Xishoodku waa gobol ka mida buu nebigu yidhi iimaanka calayhi salaatu wasalaam. Bal haweenayda jidka ku dhacday suuxsan ee ka fikiraysa inay cawradeeda ka warran aan la arkin ka warrama, taas iimaankeeda ka warrama. Iyo tan muslimadda ee bannaankaysa soo dhigaysa ka warrama. Halkay kala tegeen maanta, halkay kala joognaa? Mujtamacii Nebi Maxamed uu soo tarbiyaday halkay joogeen? Mujtamacan maanta islaamka sheeganayana maanta halkay joogaan? Gabadhii soo sinaysatay rasuulkeennay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi dembigaasaa iga dhacay, ilmana waan qaaday tidhi rasuul allow, ee aniga xadka hallay mariyo. Bal u fiirso. Markaa buu nebigu u yeedhay aabbaheed, maynantaadiiba haa, gabadha astur buu ka yidhi, astur xaji, maalintay dhashana iyadii ilmahayga ii wada keen buu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Askari ma soo qaban, cid ma soo sheegin, laakiin iimaankeedaa keenay. Iimaankeeda mujtamacay ku dhex nooshahay baa mujtamac diin leh, waa mujtamac hagaagsan oo wanaagsan oo aakhiro uu ka hadlaya ku dhex nooshahay. Mujtamac Ilaahay muxuu yidhi leh oo maalin walba loo sheegayo warka samada ayay ku dhex barbaartay, ku dhex nooshahay. Marka waxay ku dhex nooshahay mujtamac iimaankeeda kobcinaya, saa darteed meelay ku dhuumata ma jirto. Ilmihii markay dhashay bay nebiga ula timid iyadoo naaska soo siisay. Yaa rasuulallah, waa kan ilmihii, aniguna way kan, xadka Ilaahay in lay maryana diyaar baan u haytay oo layga jaro, cadaabka aakhira ma garaye. Meel baa u cad iyaka, ninka meeli u caddahay meeli ka madow, waxa soo socda qofka aanan garana waxa jooga ma garto. Markaa buu nebigu sidaa u eegay calayhi salatu salaam gabadhii, wuxuu ku yidhi kaxee ilmahaaga la noqo oo maalinta naaska aad ka joojisay ii kaale buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo iska socdoo lugaynaya bay ilmihii gacanta intay soo qabatay, weliba kimis bay u soo dhiibtay, canjeeray u soo dhiibtay. Way tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheedu haddee toole uu ilkihiisa wax ku cunayo, uu haddee toole wax cunaya bay tusaysaa. Markaa buu nebigu arko, wuxuu yidhi haddaba iyadii ilmaheeda kala qaada. Halkaa baa lagu xidhay markaa geed, markaasaa dhagax tuur baa lagu dilay gabadhaas. Salaatal janaasadeedii markuu nebigu yidhi ha ku tukatid, Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi yaa rasuul Allah, ma gabadha sinaysatay ayaad ku dul tukanaysaa oo ku tukanaysaa? Ile salaaddu waa duco, ducada Nebi Maxamedna waa mustajaabe. Markaa buu nebigu yidhi Cumar oo u kaadi buu yidhi, u kaadi, ha degdegine. Way toobad keentay buu yidhi, way toobad keentay. 70 reer Madiino ansaara haddii toobaddeeda loo qaybiyo way ku filaan lahayd buu rasuulku yidhi. 70 nin oo reer Madiine ah buu nebigu yidhi oo ansaara toobaddeeda haddii loo qaybiyo way ku fillaan lahayd. Miyaad aragtay buu nebigu yidhi gabadhaa weli qof lamida nafteedii dhanneed waxay u keentay in Ilaahay dartii qudha looga jaray u dhimatee. Mujtamac halkanaa lagaga beeray Ilaahay cabsidiisa halkan. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walaakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax la sheegto ama wax lagu xaragooda maaha buuhi Imaam Xasan raximahullah. Iimaanku waa nuur qalbiga gala weeyaan, camalkuna uu ka markhaati kaco. Waa gabadh weeyaan taasi, wiilkana dhegayso. Nin dhallinyaraha nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi yaa rasuul Allah, dembi baa iga dhacay buu yidhi, maanta anigana xadka hallay mariyo, ha layga gooyo. Markaa buu nebigu sidaa u eegay, war dembigaad gashay muxuu yahay, bal ii sheeg. Wuxuu idhi xilli wakhta duhura dahiraa oo dadku ay kala hurdaan oo magaalada cidba aynan maraynin ayaa gabadh yar baa iga soo horbaxday buu yidhi. Wax kale kumaan samayne, waan qabto labadaa daan baan ka dhunkaday buu yidhi. Intaa un baan ku sameeyey, wax kale kuma samaynin. Ee nebi Allow, maxaa sameeya oo dembigaa Ilaahay igaga dhaafi karaa, bal ii sheeg. Anuu aakhira ma karaya, aakhira waan ka baqaya cadaabka Ilaahay. Waa dhunkasho keliya. Markaa buu nebigu yidhi ii fadhiiso. Aayaddana markaa soo degtay awaakhir suuratu Naxli ma ahayd, Huud: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra liddaakiriin, dalika dikra liddaakiriin. Salaada shanta waqti oog baa lagu yidhi, shanta waqti tuko, gafafka yaryaree iniga dhacay baa Ilaahay yidhi xasanaadkaa dambeed samayseen Ayaa kaxaynaya oo baabi'inaya. Saxaabigii markii aayadda dushiisa lagu akhriyey uu farxay. Markaa buu yidhi: "Alii haada yaa Rasuul Allah, aayaddani ma aniga keliya ii soo degtay? Bal ii sheeg." Markaa buu nebigu uhi: "May, ummaddaydoo dhan bay aayadda u soo degtay," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac hoosta buu nebiga mujtamaca uu ka hagaajiyey. Hoosta yaa lagu beeray Ilaahay cabsidiisii. Waxay noqdeen kuwa Ilaahay ka cabsoonayo, xijaaban oo asturan. Markaasay madaxdoodii noqdeen umanaa, dad ammaanado wixii loo dhiibta loogu imanayo. Markaasaa mujtamacii dhanna wuxuu noqday mujtamac la yidhi Ilaahay baa ku arkaya, ku maqlaaya. Magaalada Madiina dowlad wuxuu Nebi Maxamed uu ka dhisay askari uunan joogin, maxkamad aanan lahayn, meel dadka lagu xidho jeelana aan lahayn. War horumarka bini aadamku may gaadheen caalamka? Bal sheega. Haddaan waddannada gaalada reer Yurub haddaan meel walba kaamera lagu rakibin, meel walbana ciidan la dhigin, dadku sida dhurwaaga isku cunayaan. Dowlad wuxuu Nabi Maxamed uu dhisay askari booliisana uu ka dhex shaqaynayn, qaadina uu dhex joogin, jeel dadka lagu xidhan aanan lahayn. Mujtamaca ku nool magaalada Madiinana waxaa lagu qiyaasaa 40,000 oo qoys. 40,000 oo qoys ka warrama, qofkii dembi uu ka dhaco asaga nebiga isku keenayo le: "Nebi alluu, dembigaa baan sameeyey." Laanna waa mujtamac gudaha laga hagaajiye, gudaha mujtamac iimaanka qalbigooda lagu beeray. Ilaahay haynoo dembi dhaaf. Marka majmacan dhallinyaraad u badan tihiine, inaan diinta Ilaahay u dadaalno insha Allah, wada diyaargarooba insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Soomaalida waxaa tiraa hadal haan ma buuxiyo. Waa hadli karnaa saacado badan, laakiin hadal wax ma bedelayo. Sidaa kuwaa nii sheegay qayilaayay muxaadaradana dhegaysanayay ee yidhi taageerayaasha adaan ahay sheekhow, dadku sidaa hadday sidaa ha noqon, iyayna diintu kaa noqon sidaas. Dhegayste waxaa ka sii wanaagsan inaad diinta dhegaysataa, way fiican tahay in diin laynagala hadlaa, waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin waxaan kulligeen noqonaynaa dad diintoodana dhegaysta, diintoodana barta, diintoodana ka shaqeeya, diintoodana ku dhaqma. Dadka muslimiintana diintu ay ka dhaxayso. Maxay naga dhaxaysa? Diin. Diintu waa inayna kala qabato. Muslim xaqiisa iska ilaali. Xuquuq baa la isu leeyahay, xuquuq, xaqa Ilaahay, xaqa bini aadamka, labadaabay tiir bay diintu ku taagan tahay. Xuquuqda Ilaahay ilaali, soonkii, salaadii, asturkii waa xaqa Ilaahay. Xuquuqul cibaadna labada waalid baa ugu horraysa. Labadaa xaq weeyaan diinteenna Islaamka. Haddaad tidhahda xaqa Ilaahay waan ilaalin, xuquuqda bini aadamkana waa ku tuman, ma soconayso. Caydha maa taqaanaan buu nebigu uhi qofka caydha. Saxaabadu waxay yidhahdeen: "Caydh waxaan u naqaanaa waa qofka mataac diinaar iyo dirham aanan haysan." Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka caydhu waxa weeyaan waa qof banka qiyaama iman doona, salaadii buu la iman doonaa, soonkii buu la iman doonaa, sakadii buu la iman doonaa, xajkii buu la iman doonaa, dad fara badan baa hortiisa soo tumi doona. Markaa baa la odhan: "Dadkani maxay yihiin?" "Yaa Rabbi, addoonkaabay ku sheeganayaan xaq. Mid uu caayay, mid uu xantay, mid xoolihiisii buu dhacay, mid ceebuu lahayn buu ku sheegay, midba wax buu ku sameeyey." Markaasaa Ilaahay odhan doonaa: "Khayrka uu soo shaqaystay oo dhan ka qaadoo ayaka u qaybiyo, jannada ku geliya." Dad kale weliba soo hadhi doona buu rasuulku yidhi. Kuwana maxay leeyihiin? Addoonkaabay xaq ku sheeganayaan. Markaasuu Rabbulciza odhanayaa: "Ka soo qaada khayrkiisa u qaybiya." "Yaa Rabbi, khayrkiisii kuwii horaa jannada ku tegey." Markaasaa loo dembiga kuwani ay wataan ka soo qaado, asaga madaxa u saaro, naar ku tuura baa la odhan doonaa. Caydhu waa qofka caydhu waa kaas, waa qofka banka qiyaame yimiday, soon iyo salaad iyo khayr fara badan buu la yimiday, laakiin xuquuqdii bini aadamku ku tuntu ilaalin waayey. Khayrkuu soo shaqaystay dadkaabaa janno ku galaaya, dembiga dadka ay soo shaqaysteenna isagaa markaa naar ku mutaysanaya. Lidaalika xaqa Ilaahayna han iska ilaalinno, xuquuqda bini aadamkana han iska ilaalinno, dalkeenna iyo dad iyo diinteennana han aaminno. Dalkaagaad sharaf ku leedahay, ayuha almuslim, dalkaagaad sharaf ku leedahay. Waxaan sidaa u leehay.
Sanadkan dhowr bilood ka hor baan qaaradda Yurub ayaa toddoba waddan baa soo maray. Dhallinyaradii waddanka ka yaacday, ka qaxday ee ka tahriibtay, meel ay ku soo noqdaanna ma hayaan, qaabkii u soo noqon lahaayeenna ma hayaan, wixii ay filanayeenna may helin. Nin walba wuxuu ku calaacalaya markaan hoos u waraystay, ayaa i celiyow, ayaa i celiyow, sidaan ma moodayn, waa soo lugo'e. Dalkaaga wax kuu dhaama ma jiro. Ciziga iyo sharafta dalkaaga aad ku haysatid dal kaloo ajnabi ku haysani maysa. Marka dalkeennana han aamino, inakuna han is aamino. Dhallinyaradana waxaan iga dalbaya raggina dhallinyarada, war dacwadda u baxa, insha Allah dhahana dacwadda ka shaqeeya. Habeenka jimcaha markas Alhidaaya taga, afar afar bilood baxa oo 40 baxa oo 2 bilood baxa oo dacwadda u baxa oo naftaada soo tarbiyadee, ummaddana soo islaax. War dadaal diineed baa maanta caalamka ka socda, dadaal diineed, dadaal diineed, khayr baa ka socda caalamka, khayr, khayrkaa baxaya, khayrka lagu darsadaa. Allahna inagu anfaco. Wixii wanaagee khayr soo dhex marana Ilaahay baa waafajiyey, wixii gafee naga dhacayna Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala ka dalbanay inuu dembi dhaafo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo, amnigana Allah inoo soo dejiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamed.